Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Nabad, habeen wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah faahfaahinno laga helaya dagaal khasaare dhimasho geystay oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ku dhowaad laba carruur oo walaalo ah oo ku geeriyootay dab qabsaday guri ay ku jireen. Waa madaxweynaha maamulka Galmudug oo daafuray mashruuc lagu dhisayo xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo sheegtay in lagu dilay ama in la dilay madaxii hore ee amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Taliska ciidamada booliska Somaliland oo gacanta ku dhigay ruux ajnabi ah oo si sharci darro ah xayawaanka loo yaqaano waa dabasaqafta kaga dhoofinaya garoonka magaaladaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo xukun dil toogasha ah ku riday askarigii dilay wiil gool dhaliya garoon ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn diyaaradeed lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hoggaanka maamulkaasi cusub ugu baaqay xalinta khilaafyada deegaanada Galmudug. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Arbacaad, Talaado ay sii bixiso, taariikhda ay tilmaamayso 3da bisha Maarch sanadda 2020. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqsheen oo intaa ka faahfaahsan. Cabdiqaadir ayaa soo saaray, halkan ka tibinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ku jira. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku maqasheen, faahfaahinno kala duwan ayaa laga helaya dagaal khasaare dhimasho geystay oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Iyo war kaloo ku aadan madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa daafuray mashruuc lagu dhisayo xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Wariyaha idaacadda Star FM Cadaado uga soo warramaa Saadaq Cabdi Shidane, Saadaq Laki, ayaa faahfaahinaya warkan.
Isfahan waa soo kala dhex galay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo iskugu jira militari iyo nabad sugid ayaa sababay dhimashada laba askari, waxaana israsaaseyn kooban oo muddo qaadatay ay ku dhex martay iridda hore ee xarunta qaybta 21aad ee gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegaya in isfahan waag uu yimid kadib markii ciidamada nabad sugidda ay goobta soo gaareen oo la doonayay in halkaasi madaxweynaha Galmudug uu ka dhagax dhigo xarunta madaxtooyada Galmudug. Inkastoo uusan jirin khasaare kale oo u dhaliyay dagaalkaasi marka laga soo tago dhimashada labada askari oo sida la sheegay ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda, haddana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goobta gaaray, waxa uuna dhagax dhigay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug oo laga dhagax dhigay xarunta qaybta 21aad ee gudaha Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhagaxdhigga kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay tahay bilow shaqo oo maamulkiisu uu ku dardargelinayo waajibaadka horyaalla.
Ma ahan dhagax dhig, waa daafur, waa shaqo bilow, waa haddaa la bilaabaya hawsheeda. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacan naga siisay, uga mahad celinayna saaxiibada Soomaaliya kaalmeeya, dowladda oo qayb federaalka oo gacan naga siisay, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Cid kastoo hawshaan la fududaysay ama qayb ka qaadatay, waa ballaaran yihiin qaybaha ka qayb galay. Muddadii koobnayd ee aan joognay xafiiskana waxaan ku bixinay dadaal inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo xitaa aynaan sugin intay qabsoomaan howlo dastuuriya in loo dhiman, dadaal baan ku bixinay.
Inkastoo madaxweyne Qoorqoor uusan soo hadal qaadinin israsaaseynta dhex martay ciidamada ka kala tirsan milatariga iyo sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya, haddana ma jirto cid si rasmiya uga hadashay arrintaasi, waxaana tani ay walaac badan ku abuuraysaa bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu la soo kulmay dagaalo noocan oo kale ah oo toddobaadkii tegey ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay maamul cusub oo ay yeelanayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxa uu magacaabay madaxweyne Qoorqoor guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale xoghaynta maamulka degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow ayaa loo magacaabay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halka Cabdi Xaashi Caroolana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Dhuusamareeb. Sidoo kale Cabdikariin Cabdulaahi Warsame ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo arrimaha bulshada ee degmada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale Cabdicasiis Faarax Aadan loo magacaabay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale warqadda lagu magacaabay hogaanka cusub ee maamulka Dhuusamareeb waxaa lagu faray dhammaan hay-adaha ay qusayso arrintan inay dhaqan geliyaan, islamarkaasna waxaa saxiixay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saadaqlaka, warbaahinta Star FM, magaalada Cadaado.
Saadaq Cabdi Shidane, Saadaq Laki, aad buu u mahadsan yahay. Wararka kale haddii aynu eegno, ku dhowaad laba caruur oo walaalo ah ayaa u geeriyootay dab qabsaday guri ay ku jireen. Fartuun Axmed Aamusane ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Wararka idaacadda Star FM ka helayso deegaanada Somaliland ayaa sheegayo in laba caruur oo walaala ah ay ku geeriyootay dab qabsaday gurigii ay deganaayeen oo ku yaala magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland. Ka hor inta aysan u geeriyoonin caruurtaasi ayaa dabka waxaa kasoo gaaray dhaawac culus oo sababay inay ugu dambeyn u geeriyoodaan. Hoyiga ay ku jireen caruurta ee dabka ka kacay ayaa ahaa mid ka samaysan jiingad, waxaana uu ku yaalaa xaafadda Jameecada ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Dhanka kale, taliska ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa u diray guriga uu dabka ka kacay ciidamo, kuwaasi oo ugu dambeyn ku guuleystay inay dabkaasi damiyaan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Jameecada ee ku yaalay guriga dabka qabsaday ayaa waxa ay sheegeen in ay aada uga walaaceen waxyeelada kasoo gaartay caruurtaasi.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in la dilay madaxii hore ee amniyaadka ururka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir u qaabilsanaa. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Muuse Macalin. Sida qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA laguna daawacay bogga Twitterka ee hay-adda NISA, lagu sheegay in shakhsigaasi uu kal hore iska casilay madaxa amniyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ugu dambeyn la dilay. Sidoo kale qoraalka NISA ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in amar uu bixiyey hogaanka ururka Al-Shabaab, shakhsiga lagu magacaabo Axmed Diiriye, lagu xiray madaxa howlgelinta amniyaadka Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Banaadir, kaas oo magaciisa hay-addu ay ku sheegtay Cumar Maxamed. Qoraalka ka soo baxay NISA ayaa waxa uu qornaa sida tan: saqdii dhexe ee xalay ayaa Bu'aale lagu dilay Muuse Macalin oo horey isaga casilay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir ee ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay madaxa howlgelinta amniyaadka gobolka Banaadir Cumar Maxamed, iyadoo la fulinayo amarka hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Diiriye, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed laguna daabacay bogga Twitterka ee hay-adda NISA. Dhinaca kale, ma jira wax wara oo ka soo baxay dhanka ururka Al-Shabaab ee ku aadan xubnahan ka tirsan ururka Al-Shabaab ee midna la dilay midna xabsiga la dhigay ee lagu faahfaahinayo. Markaan taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay nin ajaanib ah oo si sharci darre ah xayawaanka loo yaqaano dabasaqafta kaga dhoofinaya garoonka magaaladaasi. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxay ka qabteen nin ajnabi ah oo watay xayawaanka loo yaqaano caashabarida ama dabasaqafta, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu si sharci darro ah uu uga dhoofayo garoonka isagoo wata xayawaankaasi. Shir jaraa'id uu maanta Hargeysa uu ku qabtay taliyaha waaxda dembi baarista booliiska Somaliland ee loo yaqaano CID da, ahna afhayeenka booliiska Faysal Xiis Cilmi, ayuu ku sheegay in ninkaasi uu si sharci darro ah uga ugaarsanayay xayawaanka caashibarida, islamarkaana lagu qabtay isaga oo watay 300 oo xabo xayawaankaasi ah. Ninkaasi ay soo bandhigeen laamaha booliiska ciidamada Somaliland ayay ku sheegeen in uu u dhashay dalka Masar.
Ciidamada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in uu xayawaanka kasoo qabqabtay duleedka magaalada Hargeysa, isagoo u adeegsanayay dhalinyaro reer miyi ah oo uu siin jiray lacaga, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Somaliland.
Taliska ciidanka booliisku isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday, xuraankiisa oo aad uu si mugla uga shaqaynayo dalka, muddana ay daba socdeen ninkan masaarida ee halkan taagan, waxay gacanta ku soo dhigeen 300 oo xabo oo baashan la yidhaha maxay ahayd, caasha bari. Waxaa lagu soo qabtay ninkan masaarida ah ee halkan taagan, kaasi oo sifo sharci darro ah uga soo urursaday xayawaankaasi bariga magaalada Hargeysa, isaga oo adeegsaday niman dhalinyaro ah oo reer miyi ah oo uu siinayay lacag dhan $9 ilaa $10 maalintii. Isaguna wuxuu ku waday dalalka Aasiya sida Thailand, Jabaan, Indonesiya, kuwaasoo uu sheegay inay ka siisanayaan xabaddii oo $100. Muddo imika afar jeerba ninkaasi wuu dhoofiyey maxaa yeelay xayawaankaasi. Si qarsoodi ah ayuu doonayay dalka inuu uga saaro oo sharci darro ah. Hase yeeshee ciidanka booliisku gacanta ayay ku soo dhigeen, wuu xidhan yahay, waxaana la marin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda oo leh qaadista kiiskaasi. Dadka Somaliland waxaan uga digaynaa war inaanay waxyaabaha noocaas oo kale ah ee xayawaanka khayraadka dalkiisa ah inaanay maaragtay usoo qaqabanin sanoo kale.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda duurjoogta iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Saciid, ayaa sheegay in dhankiisa aysan marnaba aqbali doonin in la xaalufiyo duurjoogta iyo kheyraadka dalka.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay mar walba ka duushaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoog. Kaasaanu khayraadka ku ilaalinaa, kaasaa cid wal oo wax u geysanaysaba sharciga lagu mariya. Marka waxa weeye bulshada waxaan halkan uga soo jeedinayaa oon fariin oga dirayaa inay meel oga soo wada jeestaan. Dadka u soo qabanaya waa dad muwaadiniina oo kaynta gelaya oo soo ururinaya oo lacag la siinayo. Waxaanu leenahay khayraadkiina ha ku bedelina shilimaad yar.
Mana ahan markii ugu horreysay ee sidaan oo kaleeto loo soo qabto dad si sharci darro ah isku dayayay in ay dalka ugala baxaan duurjoog, gaar ahaan xayawaanka caashabarida, balse waxaa horaantii sanadkii aynu kasoo gudubnay sidoo kale gudaha Somaliland lagu qabtay rag sitay 70 xabo oo xayawaanka caashabarida ah, kuwa oo ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay sanad xarig ah.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdiqaadir Silfa ku aadan, maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askarigii dilay wiil gool dhaliyey garoon ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir 3dii bishii Janaayo sanadii waa sanadkan gudihiisa ee 2020-ka.
Dable xoogga dalka Maxamed Cusmaan Maxamed Nuur ayaa loo haystaa dilka Allahu naxariistee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan oo uu ku dilay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir 3dii Janawari 2020-ka. Maalin kadib ayay ku guulaysteen ciidamada amniga ee jooga baraha qeybta galbeed in ay ku wareejiyaan Maxamed Cusmaan Maxamed Nuur hay-adaha ku shaqada leh sida laanta dambibaarista ee CID da. Hay-adda dambibaarista booliiska Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyey CID ayaa ka gudatay waajibaadka kaga aadan ee baarista, waxa ayna kusoo wareejiyeen gungaarka eedeysanaha xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida 12-kii bisha koowaad 2020-ka. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa isla xilligaasi weydiistay garsoorka in loo soo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe garsoor suga ahaan si ay u sameeyaan baaris kale oo dheeraada. Intaas kadib xafiiska xeer ilaalinta guud ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen baaritaanka sida ay wax u dhaceen garoonka lagu ciyaaray kubadda cagta ee ku yaala cirifka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxa ayna bilowgii Febraayo codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga eedda ka dhanka ah eedeysane Maxamed Cusmaan Maxamed Nuur. Labadii bishan ayay maxkamadda u fadhiisatay mar kale eedda ka dhanka ah eedeysane Maxamed Cusmaan Maxamed Nuur, waxayna ugu horeyn la weydiiyey jiritaanka eedda loo haysto inuu ka jawaabo. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay sharaxaad buuxda ka bixiyeen sida falkaasi u dhacay, iyagoona sheegay in baaritaankooda ay ku ogaadeen falkaasi in uu ahaa mid si olakaca xabadda uu riday dable xoogga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur. Ugu dambeyn saako oo maxkamadda ay u fadhiisatay gabagabaynta kiiska loo haysto Maxamed Cismaan Maxamed Nuur ayaa abukaato u doodayey eedeysanaha maxkamadda. Waxa uu ka hor sheegay in dable xoogga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur uu tegay garoonka si uu uga fal celiyo walaalkiis oo ciyaarta kubadda cagta looga saaray awood sheegasho, balse markii uu meesha tegay isku dayey kala eryidda dhallinyaradii kubadda cagta ciyaaraysay, taasi oo sababtay xabadihii uu riday dhimashada marxuumka. Garsoorayaasha ayaa dhegaysiga dhinacyada kadib go'aamiyey in lagu xukumo Maxamed Cismaan Maxamed Nuur dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda Gaanshaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunsanaha ayaa haysta muddo 30 cisho ah oo uu mar kale ku dalban karo racfaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn diyaaradeed lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Fawsiye Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa warkan.
War-saxaafadeed ay soo saareen taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen duqeyn dhinaca cirka ay ka geysteen deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu tilmaamay in weerarkaasi ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka Maraykanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana lala beegsaday qaar ka mid ah ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan cusub lagu dilay ilaa 4 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa sidoo kale intaasi ku daray in uusan jirin khasaare dadka rayidka ah oo ka soo gaaray duqeyntaasi ay ka fuliyeen deegaanka Janaale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Maraykanka oo kaashanaya dowladda federaalka ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay duqeynta ka dhacday Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegtay in howlgalkaasi ay sameeyeen ciidamada Maraykanka oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya, ayna si dhow ula socotay duqeynta ay ka fuliyeen deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ay sheegeen in ay ka hortagi doonaan dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan dadka shacabka oo halkaasi ku dhaqan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Warka Fawsiye ayaa u dambeysay guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Star Studio Muqdisho. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ku jiray, Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warka habeen. Ciddii uu seegase waxay dib uga heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay sifm somalia com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn ka horse nabadii baraara. Habeen wanaagsan.